Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeriya oo kasoo baxaya kulan gaara oo yeesheen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa lagala hadlay in ka badan 70 xildhibaan oo kasoo baxaysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed sidii ay si toosa ugu xirmi lahaayeen Villa Soomaaliya. Waxaad sidoo kale daawan doontaan xiisadda magaalada Boosaaso oo mar kale laba kaclaysay kadib markii odayaasha dhaqanka ay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni aan wax laga weydiineyn waxa laga bedelayo hay-adda BSF iyo tiliskeeda, islamarkaana odayaasha dhaqanka ay go-aan ka gaarayaan arrinta Boosaaso, cid kaleo wax laga weydiinaya aysan jirin. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in hay-adda DP World ay isaga baxdo magaalada Boosaaso, islamarkaana shacabka gacantooda lagu soo celiyo dekeda magaalada Boosaaso. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Kenya oo markii ugu horreysay sheegtay inay ka adkaatay Al-Shabaab, islamarkaana ay laysay xubno ka tirsan dagaalyahanada, xilli kooxdu ay kordhisay bilowga sanadka weerarada ay ka geysanayso gudaha Kenya, taa oo uu ka qayliyey hogaamiyaha dalkaas. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilowna, waxaa faahfaahin dheeriya iyo warbixino laga helayaa kulan gaara oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Laftagreen oo shalay soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa wuxuu ku qoraa diyaarad isla shalay u duuli lahayd magaalada Baydhabo, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa u yeeray si ay kulan gaara u qaataan. Kulanka oo ka dhacay Villa Soomaaliya islamarkaana marti uu ku ahaa Cabdicasiis Laftagreen ayaa labada dhinac waxay isla jeexjeexeen ajandaha ku aadan doorashooyinka, qaabka loo wajahayo, sida codaynta u noqon karto mid Villa Soomaaliya gacanta ugu jirta. Xubnaha ayaa si weyn waxay uga doodeen mustaqbalka siyaasadeed ee dalkan iyo sidoo kale sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo sii lahay kalsooni uu mar kale dalkan kusii hogaamiyey, iyadoo golaha shacabka ee soo aadan laga sugayo inay dib u doortaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si dalkan looga bixiyo xaaladda halista ee uu soo maray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Cabdicasiis Laftagreen waxay isla qaateen in doorashooyinka dalka ay waqtiga lagu heshiiyey ku dhacaan, islamarkaana xilli hore lasoo gabagabeeyey, balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sheegay dhinacyada inay la yimaadaan doorasho hufan oo Villa Soomaaliya ay galaangal fiican ku leedahay. Dhinacyada ayaa waxay isku raaceen in doorashada la dejiyo, islamarkaana laga wada shaqeeyo sida ugu habboon ee hanaankaasi doorasho lagu soo gabagabay karo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen ayaa u sheegay madaxweyne Farmaajo inuu haayo doorasho loo dhan yahay, lagu qanci karo, islamarkaana ay ka go-an tahay inuu doorasho dalkani u jiheeyo. Wuxuu u sheegay in xubnaha ka imaanaya Koonfur Galbeed oo ka badan 70 xildhibaan ay noqon doonaan kuwa u janjeera dhanka Villa Soomaaliya, islamarkaana codkooda aan la labalabayn karin. Wuxuu sheegay in dhammaantood ay noqon doonaan kuwa lagu kalsoon yahay, balse wuxuu u sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in looga baahan yahay inuu faragelin toosa ku sameeyo codaynta ka dhacaysa Beledweyne, Jowhar iyo sidoo kale Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Wuxuu sheegay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle in looga fadhiyay inay keenaan siyaasiyiin aan qayle iyo buuq badnayn, islamarkaana Damujadiid iyo Al-Sheekh aan horey ula soo shaqeyn. Wuxuu sheegay dhankiisa inay ka go-an tahay inuu keeno xubno nabad iyo nolola, islamarkaana nabad iyo nolol sida ugu macquulsan uguna quruxda badan ugu adeegi kara, balse in dhinacyada kale laga soo dhiso. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu u muuqday nin go-aan leh, islamarkaana dhinaciisu aada ugu kalsoon yahay inay keenaan doorasho lagu wada dhan yahay, heshiis lagu wada yahay, islamarkaana dhinacyadu ay ku qanci karaan. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa sii socday in la dedejiyo hanaanka doorashooyinka, laga wada hadlo qaabka ugu habboon, taasina qeyb ayay ka ahayd dadaaladii iyo qorshayaashii ugu dambeeyey ee dalkan doorashooyinkeeda lagu hagaajin karay. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka ay ballan qaaday inay kor u qaadi doonto kalsoonida shacabka, si shacabka Soomaaliyeed ay uga qayb qaataan doorashooyin la fahmi karo, loo dhan yahay, lagu wada qanacsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hoosta ka xariiqay baahida loo qabo doorasho heshiis lagu wada yahay, lagu wada qanacsan yahay, dhinacyaduna ay tahay inay fahmaan doorashooyinka dalkan inay u dhacaan qaab shacabka Soomaaliyeed iyo ka kalsoonideeda ku imaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale hoosta wuxuu ka xariiqay in la gaaray xilligii dalkan iyo dowladnimadan doorasho loo jihay lahaa, islamarkaana laga gudbi lahaa caqabadaha horyaala nidaamka maamul ee dalkan. Wuxuu u sheegay in la gaaray xilligii laga fakeri lahay danaha qaranka, sidoo kale laga sheekaysa lahay qaabka ugu macquulsan ee dalkani doorasho loogu jeehin lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale wuxuu faray dhinacyada inay la yimaadaan ajanda midaysan oo dhanka nabadgelyada, taa oo dalka iyo dowladnimada u horseedi karta qorshe qaran oo la isku haleyn karo. Waxaa taasi ay muujisay baahida lagama maarmaanka u ah dalkan si loo gaaro nidaam dowladeed oo isku xiran, dalka iyo dowladnimadana doorasho loogu jiheeyo. Kulanka Villa Soomaaliya ka dhacay, wararka qaar waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin uu ka qayb galay, balse dhaanka wararka si madax bannaan kulankaasi ma uu xaqiijin karo in Fahad Yaasiin xaadiray. Waxaa soo taraya hanaanka doorashooyinka dalka si looga gaari lahay habka ugu macquulsan, heshiisna lagu wada yahay. Haddii aan aadno magaalada Boosaaso, waxaa soo laba kaclaysay xiisada BSF iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Odayaasha dhaqanka, isimada iyo sidoo kale waxgaradka Boosaaso ayaa shir deg dega waxay ku yeesheen magaaladaas, waxayna u yeereen Asad Diyaano iyo Jenaraal Maxamuud Diyaano, waxa ayna kala hadleen ajandaha lagu wajihi karo Puntland, sidoo kale kor loogu qaadi karo qorshaha laga maarmaanka u ah nidaamka dowladnimo ee deegaankaas. Waxay sheegeen Boosaaso inay tahay goobta keliya ee tahay in shacabka iyo dalkuba ay ka dhismaan, islamarkaana loo baahan yahay in si weyn go-aan la iskala gaaro qaabka loo wajahayo caqabadaha halkaasi ka jira. Waxay soo jeediyeen in dalku dowlad leeyahay, islamarkaana nidaamka federaalka aysa diidanayn, balse si walbaba ay uga hor imaanayaan in Siciid Cabdulaahi Deni kuraasa taalla magaalada Boosaaso uu isku dayo inuu isagu xoog ku qaato. Waxay sheegeen taasi inaysan dadka deegaanka iyo shacabkaba ay suurtagal u ahayn, taasina muhiim ayay u tahay qorshaha lagama maarmaanka waa dalkan. Waa inoo muhiim inaan garanno halka aan hiigsanayno iyo sidoo kale halka aan u soconno. Waa inaan la nimaadnaa qorshe ka duwan midka hadda yaalla. Waxaan sidoo kale u baahannahay in isla qorshahaas aan ku wada dadaalno, ayaa laga soo xigtay dhinacyada. Taasi waxay muujisay kalsoonida dowladeed ee halkaasi ka jirta, sida shacabku ugu baahan yihiin in nidaamka dowladeed laga wada shaqeeyo. Odayaashu waxay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni aanan wax laga weydiineynin kulanka Boosaaso, islamarkaana ay tahay Siciid Cabdulaahi Deni inuu nidaamka maamul ee siyaasadda uu ku matalo, balse uusan faragelin karin hanaanka siyaasadeed ee deegaanka. Reer Diyaano waxay qireen inay sii haysan doonaan maamulka, islamarkaana ay yihiin koox u carbisan hogaaminta dalka iyo dowladnimada. Waxay sheegeen sidoo kale in lala xisaabtami doono dhowr sarkaal oo BSF ka tirsanaay, balse isku dhiibay nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay sheegeen inay ku qaldanaayeen. Waxay sheegeen ciidamadan inaan Puntland aas-aasin, islamarkaana ay yihiin ciidamo loo dhisay dadka reer Boosaaso, amniga Boosaaso inay ka shaqeeyaanna ay tahay, aysan aqbali doonin qorshayaal dhowr ah oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo inuu ciidanka iyo nidaamka maamul ee halkaasi ka jira oo uu isagu is-hoosgeeyo, islamarkaana uu ka dhigo kuwa uu ku adeegto. Odayaasha oo horey baaq usoo saaray waxay sheegeen in Asad Maxamuud Diyaano uu sii ahaado taliyaha, islamarkaana laga wada shaqeeyo dib u heshiisiinta isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni, aanan la aqbalin waxyaabaha Siciid uu doonayo inuu hoos u dhigo sharafka, karaamada iyo horumarka deegaanada Puntland. Odayaasha bari oo ah kuwa go-aanada ugu badan ka go-aan, sida Boqorka Burhaan, waxay isku raaceen in arrinkaasi uu yahay mid laga maarmaana deegaanada Puntlandna. Waxay sheegeen inay tahay waajib dastuuriya iyo mid ay tahay in la qaato, inaan la hor istaagin waxgaradka deegaanka. Horey xubnahani waxay uga soo horjeesteen go-aano u qaatay nin lagu magacaabo Cabdisamed Yuusuf Jibriil oo haatan laga dhigay senatar ka tirsan baarlamaanka, oo Siciid Cabdulaahi Deni uu soo dirsaday, kaa oo deegaanadaasi horey u sheegay inuu ka diidayo gargaarka iyo macaawanada dowladda federaalka halkaasi ugu talagashay. Balse taasi waxay muujisay sida ay u kala fog yihiin aragtida siyaasadeed iyo nidaamka maamul ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo dadka reer Boosaaso. Intaasi waxaa u dheeriya dadka deegaanku inaysan aqbali doonin soona dhawey doonin qorshe kasta oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku wajahaya deegaanadaasi uga dhigo mid isaga hoos taga. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in dowladdu ay la imaan doonto qorshe ka bedelan midka hadda jira, ayna fahamsan tahay dowladdu in la gaaray xilligii wax laga qaba lahaa caqabadaha jira, loona gudbi lahaa nidaam maamul oo la isku haleyn karo. Waana tan ugu badan ee dhinacyadu ay doonayaan haatan inay diiradda saaraan. Si walbaba, dalka iyo dowladnimada Soomaaliya ayaa qorsheynaya in hanaankaasi si weyn loo sii qorsheeyo, islamarkaana loola yimaado ajanda midaysan oo dalka iyo dowladnimaduba ay guulo iyo horumar siyaasadeed ku gaari karaan. Sidaas oo ay tahay, waxaa soo taraya baaqyada odayaasha ee ah Siciid Cabdulaahi Deni inuu arrimahaasi faraha kala baxo. Haddii aan aadnan dhanka Kenya, Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay markan in jab xoogla lagu gaarsiiyey xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Kenya ayaa ku faantay inay dishay 15 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab.
Kenya waxay intaasi ku dartay inay beegsanayso xubnahaas meel kasta ay ku aragto, balse kooxda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kordhisay howlgaladeeda gobolka Waqooyi Bari iyo sidoo kale gudaha Kenya, gaar ahaan Laamu, halkaas ay ku leysay xubno ka tirsan ciidanka Kenya, xilli Kenya ay sheegaysay inay shidaal ka baarayso xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Kenya, xilli Kenya dhankeeda ay sheegayso inay xubnahaas meel kasta ay ku aragto ay kula dagaalami doonto. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmeyna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.